Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa kulan la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda iyo horumarka geedisocodka doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana ka qayb galay komishineerada Cabdi Cadow iyo Maxamed Amiin Xasan iyo xogayaha guud ee guddiga Xuseen Nuunow Cali. Waxaa kulanka goob joog ka ahaa safiirada iyo wakiilada ka socday Mareykanka, Boqortooyada Midowday Ingiriiska, Shiinaha, Turkiga, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Masar iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Guddiga ayaa warbixin ka bixiyey waxyaabihii uu qabsoomay guddiga doorashooyinka, isagoo si gaar u xusay doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee ka dhacay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, sidoo kalena doorashooyinka qorsheysan inay ka dhacaan Hirshabelle. Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in geedisocodka doorashada qof iyo cod uu si wanaagsan ugu hirgalay dalka, taasina ay shacabka Soomaaliyeed siisay fursad ay muddo dheer kadib si toosa ugu doortaan wakiilada siyaasadeed ee heerarka kala duwan. Dhinac kale, safiirada iyo wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhaweeyey horumarka laga sameeyey geedisocodka doorashooyinka qofka iyo codka, waxayna sheegeen inay taageerayaan dadaalada lagu xoojinayo hanaan dimuqraadi ah oo awoodda doorashada dib loogu celinay shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ballanqaaday, sida la sheegay, in guddiga ay kala shaqeynayaan sidii loo hirgelin lahaa doorashooyin loo dhan yahay, hufan, cadaalada oo lagu kalsoonaan karo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.